Man axaba an yubsata lahu fii risqih, qofkii jecel in risqiga loo badiyo, loo barakeeyo, wayunsa'a lahu fii cumrih, cumrigana loo dheereeyo, falyasil raximah, qaraabadiisa hee xiriir. Macnaheeda maxay tahay qaraabada la xiriiriyo? Waxaa waaye wax kastoo anfacayane inaad u samaysid, hadday noqoto hadal wanaagsan, hadday noqoto dhoolla caddayn, hadday noqoto inaad dhib ka celisid, wax kastoo dhibaayan inaad ka celisid. Qaraabadoo la xiriiriya waa waajib. Marka hore inaan ogaano loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd sidee Allah subxaanahu watacaala risqiga noogu siyaadiya. Saa hore u sheegnay, kama hadlayno qofka inuu suuqa aado, uu soo shaqaysto, taas kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay asbaabta risqiga kuu siyaadinayso maxay tahay. Qofka wuu baxaa, wuu soo shaqeeya. Bixitaanka aad soo shaqaynaysid ma aha waxaa shaqada ku helaysid, laakiin waa Ilaahi subxaanahu watacaala towfiiquu ku waafajinayo. Taas waay. Marka taas waa taan rabna insha Allah tacaala inaan ka hadalno. Shalay xalaqaan kasoo hadalnay, maanta xalaqada labaad aan ka hadlayna waxay tahay silatu raxim, qaraabadoo la xiriiriyo. Allahu akbar! Qaraabadoo la xiriiriyo waa waajib. Marka hore inaan ogaano loo baahan yahay qaraabadoo la xiriiriyo macnaheeda maxay tahay. Qaraabadoo la xiriiriyo xoolo la siiya keliya ma aha. Qaraabadoo la xiriiriyo may, way ka weyn tahay qaraabada xoolo la xiriiriyo. Qaraabadoo la xiriiriyo waxaa waaye wax kastoo anfacayane inaad u samaysid, hadday noqoto hadal wanaagsan, hadday noqoto dhoolla caddayn, hadday noqoto inaad dhib ka celisid, wax kastoo dhibaayan inaad ka celisid, ay ku jiraan xoolaha ay ku jiraan, laakiin inaad siisid xoolo keliya ma ahan qaraabo xiriirinta, way ka weyn tahay. Bal Rasuul sal ly slam xadiid wuxuu noogu sheegay markuu Ilaahay abuuray khalqiga abuuray, raximta qaraabada carshigay ku dhagatay, waxay ku dhagtay, waxay tiri: "Ilaahayow, waa booskan kugu maangelayo." Ilaahay wuxuu yidhi: "Soo raali kama tihid qof kastoo ku xiriiriya inaan xiriiriyo, qof kastoo ku gooyana inaan gooyo?" Bal qaraabo xiriirinta jannadaa lagu galaa. Ilaahay qofkii xiriirin wuu xiriirin, qofkii gooyana wuu goyna. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, pointan u socona waa kane, wuxuu yidhi: "Man axaba an yubsata lahu fii risqih", qofkii jecel in risqiga loo badiyo, loo barakeeyo, wayunsa'a lahu fii cumrih, cumrigana loo dheereeyo, falyasil raximah, qaraabadiisa hee ha xiriiriyo. Qaraabo xiriirinta adduunyana waa ku liibaanaysaa, aakharane waa ku liibaanaysaa. Adduunyana waa ku liibaanaysaayo dadkaa kugu jeclaanaya, xoolo Ilaahay kugu siina, cumrigan Ilaahay kugu dheerayna. Aakharana waa ku liibaanaysaayo jannaa ku gelaysaa. Qaraabadeena aan xiriirino maanta ka bilaa. Dadka hore xiriiri jirin ha sii xoojiyaan, dadkaan weli xiriiri jirin ama dhibkuu ka dhexeyne ha la heshiiyaan qaraabadooda. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.